Degmada Luuq ee gobolka Gedo maanta waxaa dhaqan galay heshiis lagu heshiiyey shalay ee beelo dhawaan ku dagaalamay halkan uu garwadeen ka ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Dabcan labada neef oo geela maanta la keenay waxaa lagu ganaaxay beelaha Macalweyne iyo Reer Xasan oo ganaax looga dhigay, waxaana la yidhaahdaa labada neef midna waa rati midna waa hal, waxaa la yidhaahdaa hogoon kuxoor iyo harub kuxoor. Dabcan geelaan maanta la keenay waxay ka dhigan tahay in heshiisku uu dhaqan galay, beelahana wixii hadda ka dambeeya deegaanka uu nabad yahay.
Shalay oo taariikhda 4 wixii halkaan lagu akhriyey waan isla ogeyn. Qodobadii halkaan ku qornay qodob ka mid ah yaa maanta oo taariikhda tahay 5 baan u taagan haddana. Qodobka oo ahaa in beelaha dagaalka dhex mara walaalaha ah ee la maraadiyey sida beesha Xasan Gaalshareello, beesha Macallin Weyno, lagu maraadiyey laba neef oo geela, qolo walba hal neef oo geel oo la yidhaahdo hayiin xoor iyo maxaa la dhihi jiray harub xoor miya, hoggaan xoor, waa isla meeshii hoggaan xoor iyo harub xoor. Macnaha waa labada neef oo ugu qaalisan oo maynaa geela ugu kulul wey, ugu qiimaha badan. Geeli maanta waxaan filayaa waa diyaar, waa kan dhinacayda taagan, waa labadaas neef oo geela waaweyn oo intaa la eg. Geelaas waxaa way bilaa sabab looma keenin meeshan, waxaa loo keenay in lagu daawoobo. Cidda bixisina waxay u bixisay in lagu daawoobo, cidda ma taqaannaa loo maraadinayo inay maraadida qaato ay ku daawoodo. Neefkaas waa neef nool oo geela 12kiisa xudud waxaa loo goynayaa in walaalaha wax ay dhex mareen ay ku kala daawoobaan. Dunidu waxaan dhicin ma jirto, dagaalkan waa dhaca mar kasta, qolo kastaa isdagaasho, laakiin dagaalka xalka u dambeeya waa nabadgelyo loo helo waay.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Labadii beelood ee maraadada saarnay sida qiimaha badan ee sharafta leh ee wanaagga leh ee nabad jacaylka leh ee hoggaanka leh ee ugu hoggaansameen inay fuliyaan wixii guddigoodii iyo odayaashii ay soo qaadeen ee lagu maraadeeyey inay qaataan kana jawaabaan sida degdega ah ee dhaqsada ah. Shalay oo xilli gaaban la joogay, maanta oo xilligan haddana la joogo, inuu nin kastaba dhexda u xidhay inuu neefkii lagu maraadeeyey uu bixiyo. Waad ku mahadsantihiin.
Nabaddaas waxay ku hirgelaysaa guddigu waa diyaar, kitaabna waa ismarsaday, hawshaasna waa fulaysaa. Walaalayaal, adinkoo mahadsan, geelaas waa geeli maraadada loo soo xidhay, waa markhaati, ummadda ha aragto, islaamka ha arko.
Haddaan nahay odayaasha, nabadda waa shay qaali ah. Waxaan la rabaa dhan walba in nabadda laga shaqeeya. Ciddaan ma taqaannaa ree aabahana Macalweyne xoo madax adeyg baa lagu sheegaaye, waxaa la rabaa hawshaan inaad si fiican u qabataan ood ka mari dhalisaan oo nabadda si ay ma taqaannaa u waarto. Dadkan waa walaal, ma kala maarmo, isku deegaan baan nahay, dad ehel baan nahay. Waa in nabadda laga shaqeeyo weye oo lala shaqeeya guddiga hawshaan ku hawlanaa, loo fududeeya sidii mataqaana waxa weye dadka ay ku kala baskoon lahaayeen.
Intan dhibaatana shal dhah marto maatadaana qaxdo banaanka seete tala xumi hayti lowlaa madi dhibaatada dhidi unana ninku dambeeyi fadina tangma dhiifan dhibaatada dhidi dhibaato kale lakasii kabi. Marka may codsadaana Ilaahay idin shay maatadii banaankan bati dadka dalka rooga wala dibido jara nabadi una qaadana isiina niila qaadada bulshadana ma inka baaqana ina degmadii hakanaga.
Ma fadaane nabadgelyada hata helnay, nimanyahow Ilaahay halku obsaday, nimanyahow sideed qabiilaana Ilaahay halku obsaday, nabadda hal qaaday, nabadda hal qaaday, nabadda hal ajiyey. Lankii oo Ilaahay marshay jira macnaha xumaan suubiyona sadiidin qabiil insamantiina galan bira ka gobada.
Ma sheegane ini nabadgelyo qaadani, mareedina la saari, gardarraa la garani, waaliinaa bi'anna reer awkay sabeegaa kiirani, mareedina la saari, saaxiibkay gardarraa isgaradi sabeegaani yiri ku qaadni. Wabilaahi tawfiiq. Maslaayeenna saadalna ku bilaawo magaalada nabadu isdhexgal, lanka duurka jara kooy, kii magaalada ku shugay koran hadloy, kii wal hadlaay hata ku bacdu wal hadlaay jeebshay waay aadis laata mana jart.
Walaalnimada iyo ehelnimada wanaagga halan sheegay, inay nabadheedii halan sheegay, inay dadkii yani banaan luuq badan nabad nabad atageek wal dhible inka jarn hay in sheegay. Gudoomiyaha degmadana iyo odayaasha dhaqanka iyo guddida way fiiriyaane dadka in iyo ndhuur dubadan oo xanagaan nabadiyo hakanagan iyo ndhuur dalool Dowladda iyadaga waay iyo unuuna laka sugaan inay dadkaasi nabadgelyo ah ha ka nagadaan. Nan walba booski lahay reenkii lahay guddiga bay ka fadaane inay dadka madahadegaayan qalalaad iyo dhib iyo dhibaato iyo horguf in dhexmaran.
Cabdinaasir Mansuur, TV-ga dowladda Jubbaland, degmada Luuq.